Loogu yimaado dd xubiyey saa xogta u haysid, ma la afduubayaayo, ma rag baa guriga loogu diyaarinayaa, mise asagaa isqaawinayo caadi oo mataqaanaa muuqaalka intuu kaamirada diyaarsado? Rag baa loo diyaarinayaa.
Arrinta ma sharax inaad ikaadi wax yar.
Siida, siida, siida.
Hal mar ma qaadan oo kusoo laalaabatay, wax yar baan
Wax yar baan sharaxaya inaad ikaadi Wax yar ikaadi waan siinayaa.
Siiya, siiya wiilka.
Maya, dhowr jeer baa soo celiseen, bal haye ka soo.
Inaad og siinaya ikaadi. Horta arrin baan ii sharaxaya. Arrintu labay u kala baxdaa. Waxna waa wax Yurub ka dhacay, waxna waa wax Afrika ka dhacay. Arrinta Ha, arrinta Maxamed Cali iyo Darwiish Hawd anaa dul istaagayo.
Absolutely.
Maxamed Cali in adeer Xamar buu yimid, waa la soo dhaweeyey, waqti buu la joogay, hoteelkiisa laga qaaday, baabuur baa lagu qaada. Baabuurka marka lagu qaado waxaa la geeyey degmada Daynile banaankeeda, gobta iyo meelahaasa la geeyey. Kabacdina fiidiyoyo waxa laga duubay isagoo mar la foorarsanayo, mar ninba u galmoonayo, mar dhibaata loo adiga qof ninka raggaa wuxuunan ka dhimanaya de inadeer hadday midiyaha yimaadaanna sharaftiisa aysan soo laabanayn. Khaniisku inaad shaambad weeye xun de nin loo galmooday, la qaawiyey, foorarsan la leeyahay, xagga ujeesa la leeyahay, dee sida doona gaari leyrka inta lagugu shiday meel cidlaa lagu geystay. Maxamed Cali in adeer Mareexaana wuu ka dhintay, Daroodna wuu ka dhintay, Soomaalina waa ka dhintay. Waa qof ebera wey banaanka Dayniilana geysta ma baan kow. Darwiish Hawd labo.
Si fiican.
Darwiish Hawd nin wuxuu ahaa qadiyadda Harti ku adag, nin wuxuu ahaa qadiyadda SSC ku adag, nin wuxuu ahaa SSC u dagaalamay, laakiin dagaalka intuu ku jiray baasboorkiisa waa ka dhumay. Kabacdi wasiirayuu la hadlay, Dhulbahantaa iyo Hartiya iyo Majeerteen yuu la hadlay. Kabacdi waxna waa u suurtageli waayeen.
Ina adeero mu isdilo, ina adeero ninka hadda hadduu isdilo, ninka inuu isdilo soo dhawo malanaya.
Kabacdi wuxuu tegey Xamar buu tegey, Daahir baa soo dhaweeyey, walaal isaga dhigay, garab isaga dhigay. Meeshii asna baabuur baa lagu qaada, Kaxshiqaal baa la geeyey, asna baadiyaha Kaxshiqaal.
Gebigiisiiba nacala nacala degdeg waa gartaa.
Sida Maxamed Cali
Kaasna waa ka magicii.
Ukaadi.
Waa Darwiish Hawde.
Darwiish Hawd.
Darwiish Hawd oo arrin SSC ka hadlay car arka. Car Darwiish Hawd oo arrin Dhulbahante ka hadlay arka.
Ma jirto. Ma jirto.
Car Darwiish Hawd oo arka Dhulbahante arrimihiisa daafacaya. No, ma arkis abadiyan. Waxa soo haray kiiskaasi waa kiiskaas oo uu ka badbaaday Deeq Gasoodoo dee ka dagaalamay habeenkii.
Yacquub Siyaad ka warran, Yacquub Siyaad.
Ha, may waa soo wadaa waxna.
Si fiican.
Ragna waxa weeye waa soo wadaa, dhegeysta. Ragna waxa weeye ragga Yurub waxaa lagu casumay rag badan. Waxaa ka mid a Royal Family, waxaa ka mid a Yaaqub Siyaad, waxaa ka mid a Garaadka Sool, waxaa ka mid a Shiino Culey. Qaabka marka loo rikaart garayaan ii sheegayaa. Laba nin oo saaxiibaa baa nahay. Maanta waxay casumay Jini Bari, saaxiibkii aan u imid. Mashaki baan ka qabaa.
May.
Biyaha cabaya miyaad iska kontrooleysaa?
Waa may.
Cuntada cunis miyaad iska kontrooleysaa? Cuntada iyo biyaha iyo alaab isugu daraa. Kabacdina qofki waa suuxaya, waa laga adeeganayaa, 200 oo fiideo baa laga duubayaa. Kabacdina saasa rikaato lagu haystaa ninkaas.
Adaa ku wata ma keligiisa waxa ka Kala adeegto?
Haddaan si fiican kuu fahmay. Haddaan si fiican kuu fahmay, haddaan si fiican kuu fahmay.
Keligiis baa ka adeegto mise rag baa kala adeegto?
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Ukaadi, sax.
Raggaasi Yaquub Siyaad ku jiraan, oo ku jiro Shiino Culey, oo ku jiro Garaadka Sool, oo ku jiro Royal Family, oo ku jiro raggaasi ay ku jiraan in adeer raggaasi gurigaa la geeyey, magaaladan Holland, Rotterdam baa la geeyey.
Maxamed Cali.
Kabacdina in adeer gurigaan inta la geystay baa qaadkii loo soo qaaday, garaabadii cuna la yiri, baashaala. Kabacdina in adeer kaniiniya loogu dara.
Edbiye ma ku jiraa baa la soo qorayaa, Edbiye.
Edbiya asaga khaniisa ma naga daa. Edbiya maxaa?
Sida.
Maxaa Edbiya la kadan?
Asagaaba caadi u doontay Edbiye. Edbiye asagaaba caadi u doonanaya.
Taana waa taas.
Hal mid, hal mid.
Aan soo gabagabay ikaadi. Aan soo gabagabay.
Xabsiga lama geenayo.
Midda saddexaadna waxay tahay three, number three waxay tahay ragga dumarka loo adeegsaday oo xubi ka hadlaysay.
Si fiican.
Raggaasi ina adeer weli isma dhiibin. Waxaa ka mid a Kabtan Ayuub baa ka mid a.
Ya.
Kabtan Ayuub baa ka mid a ragga dumarka loo adeegsaday.
Oo dumarka loo adeegsaday.
Ha, Kabtan Ayuub baa ka mid a.
Waa kow.
Kabtan Ayuub dumar baa loo adeegsaday. Kabacdina dee in adeer fideogiisa soo qarxiya.
Okay, hadda hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Kabtan Ayuub naagta soo qarxinaysay oo macda oo Soomaalida ahayd oo Kabtan Ayuub dhahayay, haa dhahayay, furo dhahayay, halkaas ka socotay baashaasi?
Haa, dee dagaalka xaggaas ka socday.
Waa gartay.
Marka Kabtan Ayuub oo kale dee ninka naag soo qarxisa, nin walba naag waa dee nin walba naag buu raadinaya. Adduunkan maxaa loo wada joogaa?
Waa gartay.
Nin walba xaas buu raadinaya.
Okay, marka Kabtan Ayuub kamuusan baqin miyaa marka? Kama baqin.
Saa uga baqdaa adiga waa soo qarxiyay. Sababtoo nin naag dee inaad nin naag bugalmanayo cidna wax kama qaadi karta dee.
Si fiican weeye.
Laakiin raggaani kale isma dhaqaajin kara. Shiino Culey maaragtay miidiyaha ka hadlayo oo arrimaha Hawiye iyo Soomaali ka hadlayo.
Waa may waaba Hadda mama noolaba, waa tagay.
Yacquub Siyaad oo dhaliil iyo wax wada maaragtay.
May.
Maaragtay garaadka Sool iska daaba inaad Garaadka Sool waaba dhintayba, hadda bareedaa lagu haystaaba.
Iska badaaba.
Diini Daahir Diini ma yaa xog hayo?
Anigu Daahir Diini uma malanayo. Daahir Diini, I don't know.
War Daahir Diini inaad naagaa loo diray, asaga naagaa loo diray, naagaa video ka hay, iska daa asaga. Marka inaad dhalinyaradu saasay u kala baxaan waa xaalad culus weeye.
Daahir Diini ma wasa horta anigu waa ka shikiyey Daahir Diini waa la wasaa.
Midda saddexaad, midda afraad
Okay, hal mid, hal mid.
Afraad,
Ka daa.
Laakiin halkaas su-aalaan kaa weydiiyo
Inaan dhamay ikaadi, aan dhamay ikaadi.
Inta qaatimo kaadi Cabdiqaadir dhamay halkan waa dhihi rabaa.
Inaad waxba sharaxaya ikaadi. Midda afraad oo meesha taalo waa gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa fanaaniinta iyo kuwa mataqaanaa public figure-ka iyo kuwa wariyaasha oo rikaatada lagu haysto. Kuwaasi qaybna life ula kulmaa, qaybna wuxuu de WhatsApp bay ka wada hadleen.
Yarkan Cabdullaahi Yare ka warran, yarkan Hawiye ka warrama.
Cabdullaahi Yare
Naagta soo qarxinaysay Cabdullaahi Yare asaga ma loo diray?
inaad Cabdullaahi Yare fitadiisaa la hayaa xataa isagoo loo dalmanaya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Cabdullaahi Yare isma dhaqaajin karo. Waa dadka blackmailinka ugu xun lagu hayo.
Hadda Cabdullaahi waaba la soo qarxi og hal mid Cabdullaahi Yare asaga la soo qarxiyay, naagta soo qarxisay.
Bareeda kula kulma ku xisaabtan.
Waa marka labaad rakaatada ah.
Rikaatada labaad taas wey, tan ugu xun taas wey. Marka gabdhahan Soomaaliyeed oo rikaatada lagu hayo, naag iyo nin Ilaahay waa isku abuura. Anigu midaan u sheegaya taas, naag iyo nin Ilaahay waa isku abuuray.
Hal mid ifahansii, hal mid keliya ifahansii, hal mid hal Cabdiqani, hal mid ifahansii. Cabdullaahi Yare hadda ninka hadda rakaatu ku haystaa, Cabdullaahi Yare waaba la soo qarxiyay, naag baa soo qarxaysa asagoo ku haya. Okay, fiidiyowga labaadoo hadda ninkan uu ag joogo ilaa Cabdullaahi Yare haddii sida Kabtain Ayuub oo kale markii lasoo qarxiyay inuu bannaan maray ahayd. Okay, Cabdullaahi Yare weli ninka waa hoos fadhiyaaye, ninka ma muuqaal labaadoo kulla baqbaqatin baa laga hayaa?
Inaad fiiri, Cabdullaahi Yare isma dhaqaajin karo.
Kow.
Sababtuna waxay tahay fiidiyowga la soo qarxiyey waa digniin. Digniin mataqaanaa? Hadda anigu haddaan kuu digo, dee digniinteeda wax ku qaadan weydid, waa inaad ku qabsato. Halkaa digniin bay ahayd, taa digniin bay fiidiyowgaas, ma fahanti?
Si fiican.
Marka digniintii wax waa ku qaadan waayey.
Diini loo dadka dhan baa soo qoraya Daahir Diini.
Kabacdina waa qayliyey, ma
Daahir Diinigu ma ka ballaariyey mise wuu dhaawaca labada?
Niyo horta mid baa jirta.
Inaad horta maya arrintaas.
Niyo horta mid baa jirta, dheerayo. DD horta waa soo gabagaboobay. Candha Calasay hal mar ii kaadi hal mar.
Ayaa weeye.
Dee DD wixii baada fahansaneen hadda ii kaadi dheerayo inaad wixii baadan la socon inaad ii kaadi wixii baadan weyne.
Wixii baan la socon,
DD horta waa soo gabagabooba. Candha Calasay gabdhaha uu rakaatada ku haysto, gabdhaha uu gumaysiga ku haysto, gabar in adeertiiso xalay meeshan Xubiqaali ka sheegaysa, weliba anigu Snapchatka aan soo dhigayo naasaha intuu usoo sameeyey, ayadii waa victim. Rag waaweyn oo Maxamed Cali uu ku jiro maanta oynayay waa victim. Niyo horta Xubiqaali horey bay u socota, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Xalay intuu gariiray oo yaabay oo afka taagay wuxuu yidhi futo madow buu keena, waa Xubiqaaliyo, waa tano gabar baan keenayaayo, naag baa gus dhuuqdayo, Xubiqaali baan hayaayo, hogadoo baayay. Shan jeer buu life ka xira, wuu wareeray, meel uu iska jira xataa waa garan la'yaha. Xubiqaali hadday ka baqayso Candho Calisay haruur maysa beerateen. Hadday shimbiro ka baqayso, laandheerad laandheerad dhashay, qof walba oo victim ah bartaan soo dhigtay weeye. Dadka dhahaya Candho Calisay dhiidhi la socda ee dhahaya Xubiqaaliga qabiil ahaan baa kugu soo weerarina, waraa fiiri inta qol ka furan Xubiqaali, wallaahi waa yaabaysaa iyo bilaahi tallaahi. Dhulbahantiya waa qaylinayaan, Maraxaankii waa qaylinayaan, Warsangeliga waa qaylinayaan, Hawiyihii halkaana ka qaylinayaan. Ma jeerteen keliya ka fakadayba? Maya, maya, wallahi may, okay, maya, maya, maanta xub, maya, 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 may, may, wallahi ikaadi, hal mar, hal mar, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Kayse kays maya, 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 Ikaadi, hal mar ikaadi.
Qabiilada ku badiyo dhammeeyo.
Kayse kintir hadda waa xal waa qaylinayay.
Hay, ma jini.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, ikaadi, hal mar. Hal mar inaad fiiri aan ku dhameeyo.
Tusaalaan ku siinaya horta.
Sida.
Ma xasuusataa Darwiishood maruu ka soo noqday Muqdisho oo Yurub inoogu soo noqday?
Waa asagoo daalan, waa ogaa.
Doorasho Daarood baynu qabanay, soomaa? Wuu ka qayb galay isagu.
Si fiican.
Intuu mar 100 soo fuula ma laga dejinayo lahaa Daahir baa bacsanaya.
Daahir baa baxsanaya, haa, weynayay.
Horta markaa miir moogu dambeysay? Ilaahay baynu ku dhaashay.
Wuuba waa shaybe.
Maadaama uu dadkan la rakaateeyey ee dhibaatada lagu sameeyey uu ugu da' yar yahay uguna maskax yar yahay Darwiishood, Ilaahay baynu ku dhaarshay, markuu Muqdisho ka soo noqday uu Yurub yimi, intuusan tahriibin uusan cimaamadkiisu dhicin, doorasho Daarood ma galnay oo batrool ma ku soo baxay?
Si fiican.
Meel walba may soo istaagay, Daahir baa bacsanaya, aniga Daahir way bacsanaya. Dadku ma yaabaan, Daahir muxuu ku bacsanaya, ninka maba soo hadal qaadee.
Si fiican.
Taa waxaa kuusii cadaynaysa imikadaa qofka keliya ee meesha maraya ee Soomaaliyeed inta rakaatada, xitaa Maxamed Cali ku dar, Xitaa ii sheega, waxaa ku dartaa Murtimaal, ku dar cid walba, Daahir Diini ku dar. Qofka keliya intuu meel soo fadhiisto maanta ooyaya ee dhiban ee dhibta haysta aynan garanayn, ee weliba Yurub intuu ka tegay Maraykan galay, oo Maraykan meelihii lagu nafisi lahaa ay tahay, uu qofku xitaa dhibaata haddii Maraykan kala kulanto maanta uu aamusi lahaa.
haa ku haa mataqaanaa Shafqabo ka noqon lahaa.
Maanta xitaa hadday dhibaato kale ay kala kulanto Maraykan oo weyn, uu ku aamus lahaa, uu dhihi lahaa, "War dad ka xishood." Maanta wiilkii yaraa inay qalbadu jaban tahay oo meeshan
Aan kugu daro hal mid aan kugu darayaa, abwan. Qofka rakaatada lagu haysto horta waa la gartaa calaamadaha, mataqaanaa calaamadaha ka soo ficbaxa markuu qofku markuu ku dhaco qabooji garaadka may garaadka daa qaboojiyaha nin saaxiibkii lilaahi oo anigu aan long time aan saaxiib ahayn weye. Qaboojiyada horta kuma jiro, qaboojiya kuma jiro, qaboojiya kuma jiro. Mid baa jirta xubbi dadka ay sheegaysa rakaatada ninkan ku haysto. Qofka nin markii rakaatada lagu haysto, Cabdiqani, waa taqaanaa walaal laga caliye, waxbaa ka soo ifbaxa. Karoonaha waa taqaanaa, qofka markuu busbus ku dhaco waxbaa ka soo ifbaxa, waxbaa ka soo horeeya, calaamadaha lagu gartaa.
Shino, may maqashaa?
Gabadhaani hadda hal mar, Cabdiqani, gabadhaani dadka ay sheegayso.
Wax yar baa arrintaa Darwiish Hawd baa wax yar naga fahansiinaya.
Sida
Darwiish Hawd in adeer Yurub wuxuu uga tegey oo halkaani uu hawad bedeshay. Fiiri xadiiska rasuulka aba sal Allahu alayhi wasalam, meel haddii dhib kaala kulanto oo cadowga dadka oo dhan kugu noqdaan, ka haajir.
Aad u weyn, aad u weyn.
Iskaga carar, haa, iskaga carar.
Ka haajir meeshaasoo dhan, ka tag, meel kaloo ka khayr badan baad helaysaa.
Nolol cusub samayso.
Amerika wuxuu u tegey, Yurub oo dhan uga fogaaday si aan Daahir imo u dhihin. Aan ugu iman.
Acuudu.
Markuu tagay Maraykan tagay, Maraykan markuu tagay, Maraykan markuu tagayna waxaa la yidhi miidiyaha kama bixi kartid, social mediaha one day kama maqnaan kartid. Waa iska oynayaa, waa murugsan yahay. Dhulbaanta weli maaragta Dhulbaanta ninkaa caynayo oo wax ka sheegayo maya, ma jirto. Dhulbaanta ma caayaan, waxba kama sheegaan. Wuxuu tabanayo lama garanayo, dhibaatada haysta ma sheegi karo, dhaawaca ku yaalla ma sheegi karo. Intaa wuu cabaadayaa: war Dhulbahanta maxay kugu sameeyeen? War Dhulbahanta haliyey baa u tahay? War maxaa khaldan? Waa la fahmi harti maxay.
Anigu saaxiibkiina waan haynaa.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Hadda arrinta aad ka hadlaysaan waxay tahay, jir baryow, qofka haddii rakaata lagu hayo social media masaga baxo, social media kama bixi karo qofkii asagaa ku hayo. Habeen ma maqnaan karo.
Okay, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Marka waan garanay ragga rakaatada lagu haysto. Marka Dhiidhi dhibaatada hadda haysato uu la jaraynayo, maxaa jira? Maxaa hadda, maxaa asaga xal u ah Dhiidhi? Marka maxaa xal u ah marka? Ilaa wixii waa xubi baa kashiftay.
Xal ma jiro.
Dhiidhi.
Kale waxa ay fahansiisay hadalka ku watay weli kamina bixinay.
Hal mar.
Dhiidhi horta ma keligiis baa wax dubeeyo oo dadka saliid u marsado?
Ala wiilkaa u dhiiba bal hal mar ku soco walaal.
Ah, horta day Horta arrinka mataqaan
Sida.
Dhiidhi asagaa la dubeeyaaba.
Dhiidhi yaa waxa la dubeeyo horta ma keligiis baa waxa mataqaan waxa dadka gadaal ka maro oo xooga ku haysta, mise dad waa shuraako meeshu waa shirkad?
Bal hadal walaal, hadal.
Taa horta na fahansiiye la sheekada ninkaa ku wata moogtayn hadalkii nimayna siin koowa. Tan kale waxaan sii fahansiisan Dhidhi ninkan ku faanaya mataqaan aan Dhidhi iyo baasha mataqaan dadka gadaal ka maraa. Dadka rakaatada lagu haysto ma dad yani meesha magacaas gudbistay oo khiyaal ah miyaa, oo waxaan la og oo filinkan la wato? Dadka midda kale haystana hadda gabdhaha sida waxaa maqlaya igu darnaydba gabdhaha la qabo waliya gabdhaha la qabo mataqaan xoog ku haystaaba waxbay ka daranta ka naxday badan tahay. Gabdhaha la qabo waxa la yidhi oo nimankooda joogaan bituu dhaha kac musqusha gaalba iisoo dub buu ku leeyahay. Marka filinkan group alyacaan shuraaka ah oo lacag haysto wada oga jifo walba laho Daarood iyo Hawiye.
Walaale, waa ab iyo dhoon baa la yidhaahdaa.
Teeda kale waxaa rabnaa midda qabiilaadka lagu raaxayo.
Ab iyo dhoon baa la dhahaa.
Horta niyo qabiilkan aan la riixayo leeyahay mataqaanaa kan iyo qabiilka iyo qabiilkan abyo dhoon waa fahmata. Marka waa fahamjina baryo. Okay, marka tan qabiilkan rabaa, marka tan qabiilka ah horta maad reelow tan qabiil way ka weyn tahay. Haddii mataqaana qabiil horta Soomaalida waxa jira mataqaana wax qabiil laisku garbiyay, waxaan qabiil laiskugu garbin. Hadda dadka mataqaana qabiilka ugu garbinaya dhahaya ninkan waa saan niyo tan qabiil waa ka weyn tahay arrinkan rikaatada filinkan mataqaana heer la isdubooynayo dayna la isgeysanayo sida Cabdiqani sheegay. Niyo horta tan mataqaana qabiil qofka uu yahay dadkana waa soo sheexis. Wallahi billahi hadii alaabta dayna la isla tegayo kaxshiiqa la isla tegayo, filinka waa filin tegey oo alaabta mataqaana niyo Soomaalina diinna mataqaana dhaqanna uma leeyin. Filinkan waa tegey. Marka tan waxaa rabaa muhiimadda ay tahay hadalka inaan ku qodobeeyo Daahir, filinkan mashruuca ka shirkad weyn kambani miyaa socdo? Taas keliya noo cadeeya. Waxaan ila keliya shakhsiyan qof ma wadi karee, meeqa qof baa waxaan kula jiro shuraka?
Horta anaan ifahansiinayo. Alaabtan waxaa la dhahaa team waxay wuxuu la bixi jiray sheeg Jilbaryow.
Ab iyo dhoon waa team Ha biqlayso.
teamkii. Ha biqlayso team bay ahaayeen. Wasiiraa maalgelin jiray, taliyaal baa maalgelin jiray, dad baa maalgelin jiray. Horta ereygan khaniis ninka hadda wuxuu ku faanayo oo TikTok la joogo, baby daddy baan ahay. Adiga khaniis ama lagaa koreeyo Ha lagaa koreeyo ama ha lagaa hooseeyo, Ilaahay qoomuluudka waa xarima.
Ugu qoslay.
Waa inay ogaataan horta Ilaahay qoomuluudka reer caad maxaa loo rogay? Soo qoomuluudnimo ma ahan. Qofka marka inta social mediaha imaado soo istaago Bulsho soo dhex fadhiisa Soomaaliyeed dhahayo anigu been rag baan wasay.
Ninkii hana nooga dhigay giftaradda Soomaa.
Haa, may rag baan wasay oo meesha la soo istaagayo mar walba, ama wax was ama ha lagu waso. Khaniis waa khaniis, sideeda qoomuluud waa qoomuluud, ree Caad baana loo rogay.
Horta dhiidhiga caadiga ay wax waso, horta ma la wasaa mise asaga wax wasa? Dhiidhiga caadiga ayoo la sheego.
In adeer labadaba waa galaan.
Ninka gaalkaasaa wax wasa, waa shirkad buu leeyahay. Habeen ninkaas xilliba dadku gadaa.